Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, sida aad la socotaanba, gabarh Soomaaliyeed oo da'aha 19aad ah ayaa lagu dilay labadii maalmoodoo u dambeysay waddanka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur oo ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Sida aad la socotaan walaalayaal, gabadhaa Soomaaliyeed waxay ahayd gabar aad u dhallinyaro ah oo runtii aad u da'yar. Duruufaha waddankaas geeyey kolley hadda hooyadeed ayaaba sheegtay, oo macnaha waxa weyaan muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaa la sheegay in uu dilay nin u dhashay waddanka Ciraaq, sida wararku ay sheegayaan, xurguf badanna ay ka dhex dhicisay. Haddaba marka waxaan rabaa marka hore bal inaan horta hooyadeed oo ka soo hadashay arrintii gabadheeda aan muuqaalkeeda idinla wadaago, kadibna sida ay wax u jiraan iyo xaaladdu halka ay marayso aan muuqaalka qaybta dambe idinkula wadaago hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Ilaahu qalbiga kuu qabooji.
Sababta waxay eeday ilmo muruqshaawo waxaan haayay yara yara. Waxay tiri marka meesha intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxooti walxaa raadsanaa. Gabadheyda waxba iima soo sheegin, aniga ninkana ma aqaan. Gabadhayda inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacday. Wixii ummada oo ummadda Nabi Maxameda waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo aan asturtee, asagana cadaaladda inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo. Wixii cadaaladda ay ka qabto waxba kama dhaafi karo. Cadaaladda waxay ka qabtaan aan ku qanacsanahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay gabadha walaalkeed. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa ay dhamana, geerina waa ay dhadhamine. Marka waxaan codsaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda wadanka Malaysia oo Soomaaliya. Waxaan ka codsaynaa gabadha in meydkeedii naloo keeno, ninkii dilayna in cadaaladda naloo marsiiyo, oon jaaladii aysan naga sii fasaxin, oo cadaaladdu sharciga Islaamka naloo marsiiya ayaan doonaynaa.
Yani xaq iyo xaquuq haddaan leenahay, amba aan ku leenahay yani umal mutaxidig, amba aan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed, waa in gabadheena dhiigeedii noola keena, xaqeedii xuquuqdeeda, amba ninka noola dilaa gabadheena meydkeedana. Haddaan dad jirannahay oo dhiiggeyna uunan ahayn shaamba amba ooma dhulka lagu daaji, xaqeedii xaquuqdeedan rabnaa. Hooyadeed dhasho waa wax saas u dhibtoona, yani gacan baatil ay ku dhimatay, ma cun, yani ma ka cunin xaqa cunin, xaquuqa cunin, ninkeeda ma ahayn oo hadda dowlad aan iskula dhalna xataa ma jirto. Carab oo dadka Afrikaana, dadkana Soomaaliyana Ciraaq u dhashay, wax oo xaqa amba xaquuq oo cunugteena ku dila ma lahan. Waxaa codsayna haddaan dal iyo dowlad leena oo dad leena inay waxeeni iyo gabadheeni iyo xuquuqdeedi noo keenaan, meydkeynina aan asturano, ma hayrabaa ku asturaan oo dhiigga maanta daatay qof walba Soomaaliya oo ka daato oo xanuunjiyaa dadka mushin dadka laga soo qaado wax oon jirin oo dhulka yani lamida, yani malihin dad, malihin wax noo damqada. Haddaan leenahay qof Soomaaliya ma dhibtooteen caalanka, waxna rafaad ma aragteen, meel allamaan joogno waxaan jirin, buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragta waa ka liidanaa, dad ay leeyihiin. Annaga dad malihin, xaquuq malihin, waxaa leenaa malaha. Haddaan dowlad leena, xaq leena, maanta gabadheena waxeedii ha caddaadaan oo dad iyo xaquuq ha yeelo.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha yartaa ha u naxariisto. Walaalayaal, sida aniga wararku ay igu soo gaareen, horta gabadhan geerideeda marka lasoo sheegay, marka ugu horreysay waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, lasoo dhigay geerideeda. Waxaa la ii sheegay oo sida maqaalka igu soo gaaray ahayd, gabadhan waxay ka shaqeynaysay meel maqaaxi ah. Maqaaxidan ay ka shaqeynaysay, sida la ii sheegay, waxaa iska lahaa baa la yidhi nin u dhashay waddanka Yeman ayaa maqaaxida iska lahaa ay ka shaqeynaysay gabadhu. Ninkan Ciraaqiga ana maqaayaduu kala shaqeynaya isaguna, oo labaduba waxay ahaayeen shaqo wadaag oo halkan ay ka wada shaqeyn jireen. Ninkan waxaa la ii sheegay gabadhan inuu ka codsaday inuu dhex maray xiriir ayuu ka codsaday, waa ay ka diiday. Markaasaa wuxuu yidhi wuu u sii hanjabaa la dhahay. Markii xiriirka ay ka diiday ayaa la yidhi wuu u hanjabay. Hadda aad u dhegeysa hadalkayga, iyagana gabdhahooda in loo hanjabay iska daaye, inaad salaam calaykum tirada oo aad salaanto Inaad salaanto waa salaantaya, salaamu calaykum inaad dhahdo oo aad salaanto baa maxkamad lagugu saaraya, maxkamad ayaa lagugu saaraya. Ismacdallaahi inaadba intaad xiriir usoo bandhigay ee kaa diido aad u sii hanjabto waa another level. Waa salaam calaykumta islaamka ka dhexaysa haddii aad salaanto baa lagugu maxkamadeynayaa. Maxaa adigu tahay? See ku salaantaa? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa idinka dhexeeya labadiina? Adigu xagee ka timid? Su'aal aakharaad baa lagula gelaya maxkamad inta lagu saaro. Waada waa salaam calaykum ogow. Isaguna waxaa lagu leeyahay gabadha Soomaaliyeed markii xiriirka ay ka diiday wuu u hanjabaa la yidhi. Waa sida warbixintu iyo warku igu soo gaaray. Gabadhii marka ma aysan aamusine, warbixinteeda waxay la wadaagtaa la yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maleeshiya ay la wadaagtay. Maasha Allah, jaaliyadda Maleeshiya ee Soomaaliyeed macnaha waxa weeyaan dee dadku isku mid ma ahan. Dad aad iyo aad uga xanaaqay baa jira arrintaa oo ka xanaaqay oo isku dayay inay ninkii weerar ku qaadaan oo ninkii ay weeraraan, isla markaasina ay OB ka qoraan oo ay uga gudbiyaan dowladda ama ninkan la dacweeyo. Laakiin sida warku igu soo gaaray, waxaa la sheegay ninkan Yemeniga ah ee maqaaxidan ay ka shaqeynayeen iska lahaa baa dadkii Soomaaliyeed ka codsaday in arrintan la dejiyo oo arrintan isaga loo daayo. Isaga ayaa sheegaa la yidhi, aniga ayaa arrintan dhex galayo ee fadlan arrintan aniga maanta ii daaya. Waa sida warku igu soo gaaray aniga, sida la ii sheegay weeyaan. Sidiiba marka dadka Soomaaliyeed ninkii odayga ahaa ee maqaaxida lahaa ay ku qadariyeen baa la yidhi. Marka muddaa ka soo wareegatay, muddaa ka soo wareegatay, ugu dambeyntiina waa kaa gacantiisa ay sababatay oo markaasi iyadoo malaha maqaaxida ay usoo socotay miya ma aqaan, adigu meel maqaayadda ay ka shaqeynaysay iyadoo wax yar u jirta ayuu ninkii toorey inta kusoo weeraray ayuu hole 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 ku siiyey. Macnaha ninkaasi gabadhaas Soomaaliyeed isku sinji ma aha. Waa si hadda gabadhu sheegaysay, dadna Ciraaq buu ka yahay, iyadana Soomaali bay ka ahayd, wax iska galay ma jirin. Macnaha in uu heer intaa la eg gabar Soomaaliyeed uu gaarsiiyo waa liidnaan uu ka arkay indhaha dadka Soomaaliyeed. Indhaha dadka Soomaaliyeed liidnaan uu ka arkay bay ahayd. Maalintii gabadha ay ka soo dacwootay inta dhalinyaro loo abaabulo lugtuu qaada haddii la jebin lahaa, dee qadar Rabbi baa halkaa taalaye oo gabadha teeda halkaa ku ekeede, ninka indha aan libsan inuu arki lahaayo oo markaa gabadhaasi 10 tilaabo u gadaal oga degi lahaa. Laakiin muxuu arkay? Dadka Soomaalidu in ay yihiin dad aad u liita markii ay joogaan meel ka baxsan wadamada ay u dhasheen, meel ka baxsan markii ay joogaan wuxuu arkay inay daadsan yihiin oo habacsanaan badan ay ka muuqato dadka Soomaaliyeed. Taasaana ku kaliftay in gabar yar oo macnaha 20 sano jir iyo 19 jir ah xiriir intuu ka codsado markii ay ka diido uu u sii raaciyay inuu dili doono haddii ay ka diido xiriirka uu la sameynayo. Waa habacsanaanta dadka Soomaaliyeed indhahooda uu ka arkay. Markii haddii inta indhaha loo shito dhagaha la jiri lahaa, ilama ahaan lahayn ninkaasu inuu tilaabo dambe soo qaadi lahaa. Laakiin Ilaahay tiisna way qorneed, habacsanaanta Soomaaliyeedna wuu arkay. Ugu dambeyntii safaaradda Soomaalida ee waddanka Maleeshiya iyada laftirkeedu way hadashay. Waxay yidhahdeen dad loo soo xiray way jiraan arrintaa, laakiin kama hordhici karno oo ma sheegi karno qofka loo soo xiray qowmiyaddaasuu ka soo jeedaa ma dhihi karno ilaa aan ka war helno maxay to ciidamada boliiska iyo kuwii dambi baaridda, ilaa iyagu ay akhbaar rasmi ah noo soo gudbiyaan ummadda wax kale lama wadaagi karno, ayay safaaradda Soomaalidu tiro oo way ka gaabsatay. Laakiin waxaa la sheegay hadda dowladda Maleeshiya in qof tuhunsano ah oo arrintan inuu ka dambeeyey lagu tuhmayo la xiray. Ma ninka Ciraaqiga ah mise waa nin kale? Taa anugu ma kala caddeyn karo, laakiin gabadhaas qof waa loo xiray. Warbixintaasu waa ina soo gaartay. Ilaahina waxaan ka rajeynaynaa gabadhaas masaakiinta ah, sida hadda hooyadeedba ay sheegaysay, in macnaha waxa weeyaan tiri hooye halkan iskuma dul saarnaan karnee, bal wadamadaasaan iska tegayayo, leeman iyo qaxooti iyo waxbaan iska raadsanayaaye, iigu soo duceeya. Hooyaduna waxay tiri sidaas ayaan ku fasaxnay. Teediina maanta halkaa ayay ku ekeedo, sida ayay ku geeriyootay. Ilaahay waxaan ka baryanaa gabadha masaakiinta ah ee sida xaqdarada lagu dilay in kitaabkeeda uu gacanta mida ka siiyo, marti la jecelahayna uu ka dhigo, Ilaahayna subxaana watacaala su-aasha aakhira u fududeeyo, Ilaahayna subxaana watacaala jannadiisa firdowsa uu ku arsaaqo. Hooyadii iyo walaaladii iyo qaraabadii iyo eheladii dhoweyd iyo asxaabtii ay ka baxdayna Ilahay waxaan oga rajaynaynaa in samir Iyo iimaan uu ku arsaaqo, isla markaasina uu caloosha u adkeeyo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas walaashina way naga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaan. Waalidku hadda waxay codsadeen in macnaha waxa weeyaan meydka loo soo dhoofiyo oo Soomaaliya la keeno, si macnaha ayagu ay gacantooda ugu aastaan. Kulley fariimahaasna safaaradda Soomaalida iyo jaaliyaddaba inay gaartay waan rajeynayaa biidn illahi alkariim. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii aanan maanta meydkaa lasoo qaadin, maalinta berri ah ama gelinka dambe ee maantaba insha Allah in meydkaas Soomaaliya loo soo qaadi doono, si markaasi waalidkii gabadhaa dhalay oo ay ka baxday gacantooda ay ugu aastaan biidn illahi alkariim. Soomaaliya, habacsanaanta iska daaya, habacsanaanta iska daaya. War waxaan la dhibaateynayo waa biramagowda Soomaaliyeed waay. Ninka dhibaateynayo ma aha nin ehelkeeda ah, ma aha nin qabo oo xaas ay u tahay, ma aha nin ay wax ka dhexeeyaan, ma aha. Just waxay ahaayeen shaqa wadaag, hal meel bay ka wada shaqeynayeen. In macnaha habacsanaan badan oo intaa la eg ninkaasuu idinka dareemo ma aysan ahayn. Fadlan isu kaca oo midkiin idinka mid ah hadday dhibaata soo gaarto, muujiya in qofkaasi uu leeyahay wehel isaga garab taagan oo dhibaato walba oo soo wajahda la qaybsanayo. Intaas keliya u muujiya biidn illahi alkariim. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacaala samir ha naga siiyo gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeedna. Ilahay subxana wa tacaala meel walba ay joogaan ha ku xafido biidn illahi alkariim. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii warbixin oo kasoo kordhay insha Allahu tacaala halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.